Hasho iyadaa cunaysoo cabaadaysa. Dhibaatadu waa adinka, waa dhexdiinna. Wiilal yaryar oo diyaarada ku yimid oo sida la sheegay suraal iyo shaati Xamar ku yimid, 3 milyan oo dada inay ihaaneystaan oo shantii sanoo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ilmihii iskuullada dhiganayay jaamacad ma aadi karaan. Ogaada sababto average waxay ku baasay 63, 63. Jaamacadaha cilmigaa in lagu galo iska dhafe, artiska xataa laguma galo. Ganacsiga aniga waxba ha iga weydiina, adinku waa og tihiin. Saas waxaas yaa sameeyey? Few guys, if not, and even they are few gangs. Marka adeerayaalow, isku laabta. Culumad halkanaan ka sheegay, mar kale ma rab inaan ku celiyo. Culummadiinnu waa inay culummo karaamo le noqoto oo la dhegeysto. Dhaqankiinnu waa inuu noqdo dhaqan karaamo leh oo la dhegeysto. Aqoon-yahankiinnu waa inuu noqdo aqoon-yahan aragti leh oo la dhegeysto. Siyaasigiinnu waa inuu noqdo mid qiimo leh. Dad sima lama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekhaa sheegi doonee, maahmaahaa jirta hadda kor oo nin odaya u sheegoo maalin aan ka maqan laakiin iga dhuntay. Hadhowt waa inuu sheegaa. Dadku hadday sinmaan, qiimo la'aanta ku dhacda. Hadhow markaad kootaad dadka u sharax arrinkaas. Macallin fiicanna waa tan. Waxaa kuu soo haray arrinkan aan meesha u joogno. Hadday albaab yeelato, waa Alla mahaddiisoo gole aan ku hadalno naloo sameeyey, intii samaysa waa taageera. Waxaa soo heray afgembiga. Afgembi horta luqad ahaan cilmiga siyaasadda anaa dhigtay, waa in hay'ad dowladeed oo ku dhisan qaanuun iyo dastuur la isku dayo in lagu bedelo xoog ciidan. Hada huwa alinqilaab cilmiyan, saas waay. Qofkii dhahaya saas ma ahane, anaa u jooga, ha laysoo diro arrinkaasi. Kaasi waa kaasaa. Waxaa jira marka inqilaabyo badanaa dhacay, waa la sheegay, laakiin ummul inqilaab wuxuu ahaa, inqilaabka koobaad wuxuu ahaa maalintii la inqilaabay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya 9-kii Abriil 2018-kii, ee ay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya hal mar ay galeen afartii taliya ciidan. Magacdooda inaan sheegana waa karaa, ayagoo kilibana waa jiraan. Dowladnimada waxaa wakiil idinkaga ahay Golaha Shacbiga. Golaha Shacbiga haddii la dardaray oo la kufsaday, dhammaan wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen suubis lee ahaayeen. Kani marka wuxuu ahaa musalsalka xalaqada u dambaysay. Hadda marka waxaan aaminsanahay, strategic reading marka aan ku sameeyo, that was the last action. Hadda wixii ka dambeeya game is over, waa dhammaaday. Hadda waxay u taagan tahay marka cayaartu waa inay dhinaca kale ku socota. Marka limitka ou lahay waa gaara, waa dhameeyey, meel u dhiman ma jirto. Waxaa caddaynaya markay ku duulaayeen, ay diraayeen ciidamada u diraayeen Gedo, markaas ma ogeyn miya inay ciidankee siyaasaddu isku darsan yihiin? Markay ku duulaayeen Dhuusamareeb, ma ogeyn miya inay ciidankee siyaasaddu isku darsan yihiin? Markii ay Xamar intaasoo dagaalka gelayeen, ciidankee siyaasaddu iskuma darsaneen miya? Waa isku darsanay, waana ogaayeen. Ee baterigiyaa ka dhammaaday, baterigiyaa ka dhammaaday, xabad usoo gemiyey, no more, because madaxtooyada dhexdeeda aag leesu galay. Intee kale ciidda waxaa la dhigi jiray Suuq Bacaad, waa laga soo qaaday. Siinaaya lasoo dhiga, waa laga soo qaaday. Daljirka Dahsoonaa la keeno, waa laga soo qaaday. Tiyaatarkaa lasoo dhiga, waa laga soo qaaday. Madaxtooyada dhexdeeda la dhigay. Waa game is over, game is over, game is over, game is over. Okay, waxaa soo haray ninka la dhahayo Roble. Waa u sheegay hadda ka hor idaacadana, waa u mursadan, waa u sheegaa. Nin jenaraala oo dagaalyahana oo Ruusha ayaa wuxuu leeyahay maahmaah u dhigan sidaan: haddaad la nooshahay waraabayaal, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha. Haddaad la nooshahay waraabe, waxaa loo dhaqmaa sida waraabaha. Siyaasaddu waa laba iskuul, mid saddexaadna ma jiro. Waa siyaasadda lagu kala adkaado iyo siyaasadda la wada guulaysto. Ninka odagaa hadda kahor waa idin sheegay, ninkaasi wuxuu aaminsan yahay siyaasadda in lagu kala adkaado. Marka waa in laga adkaado, waana laga adkaaday. Ninba waxbuu ku dagaalamaa. Aniga zuugaygu waa kanaa.
Qodobka 103 ee halkan ku qoran wuxuu leeyahay, haddii dowladda wakhtigu ka dhammaado, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa mas'uul ka ah. Zuugaanay ku qoran tahay. Number two, haddii laga yimaado dastuurka, waa heshiis siyaasadeed. 25-kii May heshiiskii la qabtay wuxuu sheegaya inuu qabto ra'iisul wasaaruhu, waa heestaa. Saddex, taageerada gudaha iyo taageerada dibaddana waa heestaa. Marka markaan waxaa la rabaa Rooble inuu shaqadiisa u qabto si sax ah. Haddii uusan waraabayaasha la noolaa karinna, waraabayaal badanaa noo joogee, meesha ha ka wareego. This is very clear, very clear message. Okay? Waa inuu u dhaqmo sidii waraabe. Waa u sheega, haddana waa u sheegaa. Hadduuna u dhaqmi karin, waraaba la'aanna ma hayso. Dhammaantiin guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato. Ballanteennu waa Soomaalinimo. Soomaaliya, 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 Soomaaliya. I love you so much.